Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan alaaba uga hadalno arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqey doonaa arrimaha la xiriira doorka culummada Soomaaliyeed ee xaaladda dalka Soomaaliya ay xilligan ka qaadan karaan iyo waxa looga baahan yahay iyo sida ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka la daaladhacaya ay culammada Soomaaliyeed ay qeyb weyn uga qaataan in arrintaasi xal loo helo. Barnaamijka waxaa marti iigu ah oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ahaa culammadii lagu casuumay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si aragtidooda ku aadan xaaladda dalka Soomaaliya iyo doorkooda ay uga hadlaan. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed Salaad, adiga iyo Kalsan TV ba aad baan idin salaamaya fursaddan qaaliga ah ee aad isiisaan. Dadweynaha idinku xiran idin daawanayaana waan salaamaya, waana dhowahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya adigana waktigaaga, adigoo weliba ku sugan waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddankaasi Maraykanka. Sheekh Shariif, haddaan Shariif kugu yeesha, Cabdiraxmaan Shariif, sida la wada ogsoon yahay dalka Soomaaliya dhibaatooyin badan ayuu soo maray, xaaladuhu way adkaadeen, dhibaatooyinka weli qaybo badan oo kamida wa ay socdaan. Marka aad eegtid dalka Soomaaliya iyo xilligan iyo doorka culummadu waxa uu noqon karo.
Markaan aad baad u mahadsan tahay. Dowrka culimadu xaqiiqatan wuxuu noqon karaa noocyo fara badan oo kala duwan. Dowrka ugu muhiimsan ee culimada Soomaaliyeed looga baahan yahay waxa weeye dagaalkan magaca diineed xambaarsan, niman diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka been sheegay, Ilaahay ku been abuurtay, rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam ku been abuurtay, diintii u soo degtay qofka bini aadamka ah inay noolayso, inay ixtiraamto, inay qadariso, u bedelay inay dadka ku burburiyaan, ku qarxiyaan, ku laayaan. In nimankaasu inaysan diin shaqo kulahayn horta ay caddeeyaan waa kaalin culimada laga doonayo oo laga rabo weeyaan. Maxaa jira, mar haddii nimanku intay ay 100 qof dilaan iyo ka badan ay odhanayaan Allahu akbar, Ilaahay baa na faray inaan dillo, culimada waxaa laga rabaa isaga oon gabasho lahayn si cad oo sariixa in la yidhaahdo ficilkaas iyo falkaa nimankaasu ay samaynayaan diinta shaqo kuma laha. Waa kow. Laba, culimada waxaa laga doonayaa nimankanu falkaa inay iska sameeyaan hal habeen kuma dhalanine, falkan laftiisa iyo meeluhu soo maray iyo meeluhu ka yimid iyo sababta keenaysa nimankanu dadka inay saa u galaan iyada lafteeda inay caddeeyaan waa kaalin laga doonayo. Maxaa jira, waxaa la yidhaahdaa aragtidan xagjirka ahu tabda'u bitakfiir uma tantahi bitafjiir. Waxay ku bilaabanaysaa dadka inay gaalaysiiso muslimiinta ee ka aragti duwan, kadibna waxay u dhammaanaysaa dadka inay qarxiso. Marka kaalinta labaad oo culimada laga rabo waxa weeye takfiirinta qofka muslimka ah, qofka muslimka ah ee la gaalaysiinayo, qofka muslimka ah ee la odhanayo waa gaal, caqiide ma laha, waa murtad, waa zindiiq, muxuu ahaa, waxaasoo dhan inay ka hortagaan oo caddeeyaan, iyadana culimada waa laga doonaya. Culimada waxaa kaloo laga doonaya, Maxamed, oo si kooban, bulshadii Soomaaliyeed ee kala tagtay inay ka shaqeeyaan walaalnimadeeda iyo inay isu soo jiidaan ayaa culimada laga doonaya. Oo Ilaahay subxaana wa tacala waa ka oranaya inama almu'minuuna ikhwa. Marka dadka mu'miniinta ee walaalaha ah ee laakiin kala tegay ee islaayay inay isu soo jiidaan, inay dhexdooda nabadeyn ka abuuraan, inay dhexdooda muxuu ah walaalnimo ka abuuraan ayaa culimada laga doonaya, oo kaalinta saddexaad ee saaran ay tahay. Culimada waxaa laga rabaa oo kaalinta afraad ee saaran ay tahay dagaalka hadda nimankaas lagula jiro inaan afka keliya lagu ekaanin, adinka xataa lagaga qayb galo. Oo sidii dhowr jeer aan hore u sheegay, culimada waxaa laga doonaya, gaar ahaan culimada waaweyn ee Soomaalida la yaqaano ee ama Soomaaliya qeybaha kala duwan ku nool, in iyagoo furinta taagan oo ciidamada muxuuha dhiiri gelinaya oo dadka shacabka is abaabulay dhiiri gelinaya oo u tilmaamaya nimankan in la iska xoreeyo inay waajib diini ah tahay, nimankan in la iska qabto inay waajib diini ah tahay, kaalinta ficilka ah inay sameeyaan culimada waa laga doonaya. Culimada waxaa laga rabaa oo kaleeto inay dadka marar fara badan muxaadaraadka iyo khudabka iyo masaajidka u tilmaamaan islaamkan asalkiisa waxa uu ahaa, oo ay tahay diin naxariiseed, diin wada noolaansho, diin is-ixtiraam, diin isqadarin, diin jacayl, Diin qofka bini aadamka ah aakhiradiisa adduunkiisa ilaalinaysa inay u timid inay tahay inay dadka muxuu ahaa baraan oo ay masaajidda ka akhriyaan ayaa laga doonaya. Masaajidda in laga dhigo masaajid muxuu ahaa dadku ay markay ay yimaadaan ay dareemayaan walaalnimo iyo naxariis iyo jacayl ayaa laga doonaya. Marka culimada kaalimahaas oo dhan baa laga dooni. Culimadu inay dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo ay muxuu ahaa ay ka shaqeeyaan oo ay taageeraan ayaa laga doonaya. Qodobka ugu dambaysa waxa weeye, culimadu waxaan rabnaa way is ogyihiin in iyaga laftoodu qiibo kala duwan yihiin ama dawaa'if ama afkaaro kala duwan ay yihiin, inaysan isku day inay ismuquuniyaan ama ay qolo qolada kala riixdeen, inay culimadu is aqbalaan iyagu si ay dadka u tusiyaan inay iyagu is aqbaleen, iyagu wax Soomaali mid ah, Soomaali walaalo ah, Soomaali isjecel, Soomaali nabad ah, Soomaali muslima inay doonayaan inay dadka tusiyaan iyaga ayaa laga doonayaa. Taana ma tusin karaan hadday iyaga laftooda waxba isu ogolayn, iyaga laftoodu isriixayaan, iyaga laftoodu isgaalaysiinayaan. Yani taana marka inay culimadu ay si dhaba u sameeyaan ayaa laga doonaya. Marka sidaasaan isleeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee marxaladan laga rabo culimada way tahay.
Waa tahay, kheyr Allah ku siiyo. Sida la wada ogsoon yahay, hadda qodobada aan soo sheegtay marka laga soo tago kuwa hore, waxa ay culummadu intaasi ay heli karaan oo imaan karaan marka ayagu ay midaysan yihiin oo aragti midaysan ay leeyihiin, oo ah qodobka ugu dambeeya oo aada soo qaadatay. Marka culummadii sidee ayay ku midoobi karaan oo aragti isku mida ku qaadan karaan?
Su-aal aada u fiican weeye. Waxaan rabnaa marka koowaad culimadu horta hore waa bini aadam weeye. Bini aadamku mararka qaarkood inuu yaro kala aragti duwanaado, kala tafsiir duwanaado, oo naska laftiisa marka la arko aayadda qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama xadiidka nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama tafsiirkiisa lagu kala duwanaado, wax cusubaa wax soo dhici jira weeyaan. Culimada marka waxaa laga doonayaa si ay iyagu u midoobaan marka koobaad danta guud inay ka horumariyaan danta khaaska ah, danta ururada, danta jamaacaadkooda, danta kooxdooda, inay danta guud ee ummadda ka horumariyaan ayaa laga doonayaa culimada. Oo taas aad u celcelino. Oo islaamkuna in fara badan buu wuxuu tilmaamayaa aayadaha qur-aanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo axaadiista nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam, in badan waxaan tilmaamayaa danta guud iyo qiimaha ay leedahay. Marka danta guud ilaalinteeda inay culimadu taa ka dhigtaan qodobka koobaad waa lagama maarmaan weeye. Qodobka labaad ee muhimkaa waxa weeye culimadu inay ay dhaqan geliyaan. Waan iskhilaafaynaa, aragtida waan ku kala duwanaanaynaa, laakiin haddana saasay tahay inaan isu ogolaano islaamka iyo inaan muslimiin wada nahay. Ra'yigii ama aragtidii laga soo guuriyey Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ee odhanaysay ra'yi sawaabun yaxtamilu khata wa ra'yu gayri khata'un yaxtamilu sawaab. Anigu saan wax u arko iyo aragtidaydu sax weeye ama sax bay iila muuqataa, qofkaa kale suu wax u arko khalad baan anigu ku qanacsanahay, laakiin inay sax tahayna waa suuragal. Taa micnaheedu waxa weeye anigu sax baan isu arkaa, laakiin saasay tahay inaan khaldanahayna waa suuragal wey. Marka culimadu inay arrintaa gaaraan oo ah war ani sidana waxay ila muuqdaan, walaalkaygaa kale waxaa dhici karta oon isleeyahay waxbaa ka khaldan, laakiin inuu sax yahayna waa suuragal. Sidaa darteed inaan isa siino ruumka ama arrintaas oo ah waa inagoo kala duwan ayaan wada noolaan karaa, inagoo kala duwan baan isku danguud noqon karaa. Waa qodob oo la isu aqbalo in la kala duwanaan karo. Taa waxaan kusii darayaa qaacidada caamka ah ee Rashiid Rida uu sameeyey, ninkii la odhan jiray Xasan Albanaana oo in fara badan ku celcelin jira oo ahayd natacaawanu fima ittafaqna calayhi wayacduru bacduna bacdan muxuu ahaa fiima ikhtalafna. Wixii aan isku waafaqsannahay ee danta guud ah oo islaamka intiisa badana, arkaanta islaamka, arkaanta iimaanka, muxaramaadka waaweyn, wixii aan isku waafaqsannahay aan ka wada shaqayno, waxa aan isku khilaafsanayna aan isugu cudur daarno. Culimadu inay taana sameeyaan waa qodob kale oo laga doonayo oo asaasiyada weeyaan. Qodobka ugu dambaysa culimada laga rabo waxa weeye islaamku isagoo risaaladii Ilaahay oo kaamila oo alyawma akmaltu lakum diinakum alla uri subxaana wa tacaala, waxyaabaha xaaraamta isku darajo ma wada aha, waxyaabaha waajibaadkuna isku darajo ma wada aha. Marka inaan ku dadaalo waxyaabaha waaweyn ee ummaddan muxuu ahaa danteeda adduunya danteeda aakharaba ilaalinaya oo aan ogahay inaynu ku midaysannahay, waxyaabaha ka shaqayntooda inaynu ku dadaalo. Masaa'ilka yaryar ee hoose, masaa'ilka yaryar ee muxuu ahaa aadka u kooban ee lagu kala duwanaanayana la isagu cudur daaro. Sidaa inay culimmadu yeelaan waxyaabaha laga doonayo weeyaan. Waxaan haddaa sidaan shaan ku celino, waxaa laga rabaa inay is ictiraafaan, yani oo micnaheedu aysan ay tahay annaga ayaa doonayna keliganaa saxan, keliganaa muslima, keliganaa xaqa ku taagan, keliganaa waxaan nahay daa'ifa almansuura ama kooxda loo gargaaray. Annaga wixii naga soo haray waa bidco, waa khuraafayste, waa muxuuha qubuuri, Ereyadaas dhan la isticmaalo in ay saaxada ka baxdo, la joojiyo, la is ictiraafo, la is ogolaado waa muhim. Is-ictiraafka qayb ka mida waxa weeye bulshadan iyo shacabkan Soomaaliyeed 1000 sano ka badan buu muslim yahay. Intaa uu islaamka iyo muslimka soo ahaana dad culimo ah iyo dad ikhyaara iyo dad diintan muxuu ah shacabka ugu soo khidmeynaya ayaa jirta. Marka culimada laftooda in la ictiraafo oo dowrkoodii iyo kaalintoodii la siiyo oo loo ogolaado oo la qadariyo, iyadana waa lagama maarmaan weeye, oo waxyaabaha aan doonayno si muxuu ahaa culimadu ay isku jid u qaadaan waxyaabaha la rabo weeyaan. Haddii Maxamed oo anugu adiga jiritaankaagaba aan ogolayn, haddii Maxamed oo adigaba aan ku dhaho muslimata islaamnimadii aan kuu diidayo, haddii Maxamed oo adigaba aan ku dhaho hey islaamkaada waa taa saxba ma aho aniga keliya saxan, haddii in la isu yimaadaa way adkaanaysaa.
Waa tahay, laakiin waa tahay Sheekh Cabdiraxmaan, laakiin haddii taas la heli karo, intaas oo wanaag oo aad sheegtay la heli karo, dhibkan iyo dhibaatadan ma dhici lahayn.
Culimada waxaan ku rabnaa arrintu
Marka sidee ayaa lagu heli karaa taas oo dadkii Soomaaliyeed iyo culimmadii ay u noqon karaan kuwa fahma waxyaabahan aad hadda ka hadlaysid ee wanaagga ah?
sax. Waxay u noqon karaan marka koowaad horta aqoonteenu inay badato oo aqoon ballaaran la sameeyo waa wax muhiimay u noqon karaan. Waxaa kaley ku noqon karaan hadda wuxuu inaan celcelino innaga lafteenu oo saxaafadda iyo qalabka warbaahinta iyo culimo in la celceliyo. Maxaa jira, waxaan u baahan nahay waxyaabaha qaarkood waa inaan inagu dalbanno, waa inaan inagu la nimaadno. Culimada lafteeda haddaynan inagu cadaadinin, haddaynaan oranin wahoy danta guud waxay ku jirtaa inaad idinku is ogolaataan, inaad idinku is ictiraaftaan, inaad idinku is ogolaataan, inaan culimada inagu ku dhiirigelinin oo inaan ku muxuu ahaa samaynin, iyaga laftooda waxaa dhici karta un haddee qof waliba inuu yidhaahdo anigaa doonaya inaan kursiga ku fadhiya, marka qof kale waxba uma ogoli. Taas marka inay meesha ka baxdo oo is-aqbalka iyo is-ogolaanshaha iyo is-ixtiraamka iyo isqadarinta hawsha iyadoo islaamka asal u ah, yani xaqiiqatan inaan celcelino ayaan doonaynaa. Risaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala ee islaamka ahayd ee ahayd bulshada Soomaaliyeedna in badan oo ka mida yani ay kunkaas ayay ka badan ku soo socotay ee is-ixtiraamka iyo isqadarinta iyo isnaxariisashada iyo qofka weyn la qadariye iyo qofka sheekha oo la ixtiraamo iyo risaaladii noocaas ahayd inaan dib u soo celino oo afkaarta inooga timid marar fara badan wadamada dibadda 50kii sana ugu dambeysay ee in fara badan oo ka mid ah inoo keentay mushkilada hadda aan ku jirno inaan dib u qiimayno oo aynu ku samayno wax la yidhaahdo almuraajaca alfikriya, in dib loo qiimeeyo war wixii aan ka soo minguurinay wadamada kale maxaa dhib iyo khasaare ah oo inoo keeneen, maxaa faa'iide iyo wanaag ah oon ka dhaxalnay, kadibna wixii wanaagsanna ummaduhu way isdhex galayaane haddii aan ka faa'iidaysano, wixii khaldan aan saxda ahayna aan waxba intaan wax ka baranno aan meel iska saarno. Sidaasaad moodaa in loo baahan yahay yani.
Waa tahay, laakiin sidoo kale waxaa jirta in culimmadu in badan bulshada Soomaaliyeed marka loo fiiriyo ay arkayeen culimmadii oo isgaalaysiinaysa, ayaga dhexdooda isdagaalaya, hubka isku sita, midba midka kale uu gaal ku tilmaamayo. Marka xitaa culimo oo marka dhinac loo fiiriyo ayagu isku aragti ahaan la aaminsan yahay dhexdooda haddana issii gaalaysiinaya. Marka culimmadii doorkii ay ku lahaayeen bulshada ee aaminaadda ahaa hadda waxaad u malaysaa in in badan oo kamida uu sii yaraanayo. Marka sidee ayay ku heli karaan culimmadu in kaalintoodii ay soo ceshtaan?
Waa su-aal aada u fiican weeye. Waxay ku heli horta waxaan rabaa hal arrin inaan yaro saxo oo way jirtaa culimo laga yaabo imika waa xaqiiqa isgaalaysiinaysay, laakiin asalka waxay ka imaanaysaa hal qolo keliya. Yani dadka markii aad feer igu dhufato, darbaxa igu dhufato, oo marka dambe madfac igu dhufato, waxaa dhici karta inaan gaaro marxalad ah inaan iska kaa difaaco. Marka waxaa jirtay wadaado fikrigan inooga yimid weliba khaliijka xooggiisa ah oo iyagu weerar ahaa, yani oo culimadii ka horreysay suufiyada gaalaysiiyey, diinta ka saaray, intaa keliya aan ku ekaanina muxuu ahaa laaye oo la dagaalamay, intaa keliya aan ku ekaanina mararka qaar xataa kii dhintay iyo qubuurta dadkii ku jira soo qoftay. Marka waxaasoo dhan waxay keentay marka wax la reaction ama radul ficli baa ka dhashay oo wadaadadii kalena inay yidhahdaan arrintan yeeli mayno, oo markaa qaarkood iyaguna ama ay qori qaateen si ay isu difaacaan. Waxaan rabnaa marka aragtidaasu, nadradaasu waa mushkilada asalka meelaha u aweeya. Taa marka waxaan u baahanay in la xakameeyo oo dib loo celiyo oo la yidhaahdo arrintaas waa khalad ee joojiya marka hore. Shacabkani muslim buu ahaa, ayuu idinka ka hor buu muslim ahaa, haddana muslim weeye, idinka kadibna muslim buu ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Shacabkanu wuxuu leeyahay muqawimaad ama waxyaabo asaasiyaad oo isku haya ayuu leeyahay. Islaamka ayaa ka mida, juqraafiga iyo meeshaan wada degannahay baa ka mida, languageka luqada aan leenahay baa ka mida, Culimadii Soomaaliyeed iyo manhajka suufiga ah muxtaramka ah naxariista iyo dulqaadka ku dhisnaabaa ka mida. Madhabkii shaaficiyada ee isaga laftiisu mujtamacan mideynayay ama inta badan uu soo haystayba ka mida. Marka waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay waxyaabaha la rabo in la ilaaliyo ee la dhowro weeyaan. Wixii aqoon ahee soo korodhana inaan dhahno maxaa aqoon ah oo marka horumarkeenna qayb ka qaadanaya, horumarkeenna akhlaaqeed, horumarkeenna aqooneed, horumarkeenna wadan, horumarkeenna dhismo, maxaa qayb ka qaadanaya. Wax allaala wixii dhib inagu keenaya oo kala qaybin iyo kala qoqob iyo burbur inagu keenayana inaynu meel iska saarno. Marka culimada waxyaabaha muxuu ahaa aan ka doonayno ee laga rabo horta waa qaybtaas weeye oo waa saas. Qayb baad sheegtay aada muhiim u ah oon culimada muddana xaqiiqatan aan kala hadlay oo ah culimadu hadda waxay dhuminayaan, saad sheegtay, ixtiraamkii loo hayay bay dhuminayaan. Qayb ka midana iyagaa keenay. Markii wadaadkan dambe uu wadaadkii hore ixtiraami waayo, markuu wadaadkan dambe wadaadkii ka horreeyey ee bulshadan intuuna isagu imanin diinta u akrin jiray, fiqiga shaaficiyada u akrin jiray, caqiidadii iyo muxuu u akrin jiray, islaamkoodii diintooda u soo ilaaliyey, markuu ixtiraami waayey, markuu yidhi muslim mayna aha, muslim ma aha, khuraafaystayaal weeye, mushrikiin weeye, bidcoolayaal weeye, oo isagu uu muxuu ahaa iyagii saaxada ka saaray. Ogow hadda isagana berrita cid kaloo saaxada ka saarta ayaa soo baxaysa oo muxuu saaxada ka riixda. Taasu marka waa qayb. Qayb kalaad ku darto ahayd culimo shalay iyagu u muuqda inay isku koox yihiin oo maanta isgaalaysiinaya. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaa la yidhahdaa altadaruf laa ya'ti ilaa bitadaruf. Xagjirnimadu iyo muxuu ahaa lama timaado ilaa xagjirnimo ka sii daran mooyaane. Saa darteed wadaadada waxaan ka rabnaa inay ku cibro qaataan oo yidhaahdaan war wixii aynu keennay, wadaadada dambaan weliba sheegaya iyo fikirka inta Khaliijka inooga yimid, wixii aan keennay iska daa wax kale, innagiibaa maanta kala badbaadi laha, innagiibaa isgaalaysiinayna, innagiibaa iscunayna, innagiibaa kana. Sidaa darteed muraajaco waxa la yidhahda iyo dib u qiimeyn aan samayno oo aan dhahno war maxaa naga khaldamay, war waxaan keennay ee markii hore aan moodayna wax saxa inuu yahay, armaa wax badan oo khaladii uu ku soo dhex dhuuntay, ama wax badan oo khaladii uu ku jira, ama wax badan oo khaladii uu qayb ka yahay. Arrintaa in la isweydiiyaan oo la isweydiiyo waa lagama maarmaan si waddo saxa loo helo. Halkaa waxaan ku soo su'aasha aan ku khatimayaa, waxaa la yidhahdaa, Maxamedow, alictiraafu bilkhata qiimatun insaaniy wa khuluqun diiniyun. Qofku gafkiisa inuu qirto waa akhlaaq insaanka wanaagsan oo dhani uu sameeyo, waana waa qiyam ay diintu ina farayso, inagu dhiirigelinayso, waa wax wanaagsan ay diintu ina farayso. Marka nabiguna waa ka oranaya sala allahu calayhi waalihi wasalam, inagoo dhan ama insaanka o dhan waa khata, wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun. Dadkana waxaa ugu khayr badan kuwa gafkooda ka noqda ee muraajaco sameeya ee dib isu qiimeeya. Wadaadada marka waxaa laga rabaa, gaar ahaan wadaadada dambe, wadaadadan inooga yimid fikriga inooga keenay waddamada Khaliijka, inay isweydiiyaan war nimanyahu muraajaco fikriga ma samaynaa, dib ma isu qiimaynaa, dib ma u xisaabtanaa, dib ma u aragnaa wixii aan la nimid, afkaartii aan keennay, wixii aan mujtamaca ku soo kordhinay, maxaa wanaag ahaa oo marka waxtar ah oon sii kobcinaa, maxaase dhib keenay, maxaase mushkilo keenay, maxaa takfiir iyo muxuu gaalaysiin keenay, maxaa qarax iyo muxuu ahaa keenay, maxaa nacayb iyo kala qobqob iyo kala fogaansho keenay, oo inaan saxno ay tahay. Arrintaa inay isweydiiyaan oo markaa taas laga amba qaado ayaad moodaa inay wax muhima tahay. Waxaa la yidhaahdaa xalka ugu horreeya waxa weeye alictiraafu bilkhata, gafka in la qirto si markaa sixidii loo helo biidni illahi tacaala.
Waa tahay, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan, laakiin hal dhinac lagama fiiri karo inuu dhibku ka imaanayo. Culammadii hore ee joogtay haddii ay markii ay joogeen wax wanaagsan samaynayaan oo lagu wada qanacsan yahay, fikir kale oo kaas burburi kara sooma bixi lahayn. Marka iyaga ruuxoodu inay dib iskugu noqdaan dhaliishooda iyo eedooda iyo in ayaguna ay kuwaan hadda ay eedeynayaan ay sii dhaleen, sooma noqonayso?
Waa su'aal fiican weeye. Aniga waxaan isleeyahay sidaas ma aha. Culimadii hore markay wax laga si loo fiiriyo waa suuragal arrinta aad sheegayso, oo iyaga laftoodu inay isqiimeeyaan way tahay, iyaga laftoodu inay yidhaahdaan war wixii de innaga dadka culimo u ahayne wixii aan baraynay ama sidii aan wax u dhigaynay ama sidaan wax u sheegaynay tatwiir ma ku samaynaa, horumar ma ku samaynaa, wax in la isweydiin kara ay tahay. Laakiin ummaduhu sideeda ahaan adduunku wuu isku wada xidhan yahay, waa interconnection baa la yidhahdaa, waa isku wada xidhannahay. Ma wada diidanin afkaaraha dibadda ka imanaya, laakiin waxaan rabnaa afkaaraha dibadda ka iman waxaan inoo cuntamaynin, wixii culaysa, wixii dhib ah inaan la nimano. Tusaaleaan ku siinaya, yani waxaa suuragal ah tusaale ahaan inta wadaadda ah ee Soomaaliyeed ee jaamacadaha Sacuudiga iyo Khaliijka ka soo baxday iyo inta wadaadda ah laga yaabo muxuu waddanka Malaysia ee jaamacadaha Sacuudiga Khaliijkiga ka soo baxday inay isku mid noqdaan baa suuragala yani. Saasay tahay waddanka Malaysia wadaadadoodii markay ku noqdeen mayna mujtamaci oo dhan bedelin yani. Waxay yidhaahdeen okay, mujtamacu wuxuu lahaa taqaaliid, habdhaqan buu lahaa, qaab buu lahaa. Marka mujtamaca laftiisiibaa waxay diideen ay ku yidhahdeen wadaadadii yimid mujtamaca qayb ka mida noqda, wanaag nagu soo kordhiya, laakiin annaga thaqaafo iyo culture kale inaad noo soo guurisaan oo aad noo diimaysaan yeeli mayno. Innaga marka qayb ka mida waynu ahaynoo bulshada ayaa la rabay inay tidhaahdo waan aqbalaynaa wanaagga, laakiin culture cusub iyo thaqaafo cusub iyo habdhaqan aan kaanagiiba ahayn oo aan diin shaqo ku lahayn, ummad un keliya caadadeeda in aad noo diimaysaan tusax maaha, niman u yara kaadi innagaa la inaga yaa la inaga doonay. Wadaadadii horaa laga rabay, waa runta arrinta iyada. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaato 40kii sano ama dhowr iyo 40kii sano ugu dambeysay burbur iyo dagaalo iyo qax baa lagu jiray. Marka vacuumka iyo burburkaasay qolyahan cusub ka faa'iidaystaan. Waxay ka faa'iidaystaan ummaddii oo aan lahayn dowlad, ummaddii oo aan wada kala tagtay ayaa waxaa la buuxiyey faraaqa ama vacuumka ama meesha bannaan baa la buuxiyey. Waxaa la furay iskuullo, waxaa la furay madaaris lagu dhigay manhajkan hadda aan sheegayno. Kadibna marihii uu dhalay waa kanaan guranayno. Marka isma diidayso in iyagan cusubna la dhaliilo, kuwii horena la dhaliilo, laakiin mushkilada hadda ina haysato xooggeedu wadaadadii hore haddii xataa la qayb bay ku leeyihiin, waxaa laga yaabaa 1% inay ku yeeshaan, inta kale qolyahan cusub baa iskale. Waxaan rabnaa marka qolyahan cusub inay yidhaahdaan wait a minute, cagta aan u dhigno, gaf baynu gallay, culimadeeni horan ixtiraam weynay, innagiina kadib waa kan aan is ixtiraami la'aanahay. Saa darteed muraajaco iyo dib u qiimeyn aan samayno.
Waa tahay, laakiin soo lama dhinaca kale markaa ka eegtid, haddii qaladaad uu ka dhex jiray culammadii hore oo qaladaadkaasi ay ahaayeen kuwo ama bulshada dhib ha ku keenaan ama diinta dhib ha ku keenaan, qaladaad uu meeshaasi ka jiray, qoladii ka dambaysana ay isku dayeen in qaladaadkii ay saxaan, in ay ahayd inay ka qaataan oo isla fahmaan oo la yidhaahdo maxaa naga qaldan, maxaa noo soo siyaaday, si kuwa dambena ay u aqbalaan wixii kuwii hore ay aqbaleen kuwo lamida.
Waa su-aal fiican weeye. Haddii tusaale ahaan uu wax iga khaldan yahay oo adiga Maxamed intaad ii timaado aad tidhaahdo Cabdiraxmaano waxaan iyo waxaan iyo waxaan u malaynaya inuu kaa khaldan yahay, u malaynaya inuu kaa khaldan yahay, sidaa darteed waxaan iyo waxaan balaan isla fiirina diin ahaan, waxaa laga yaabaa inay ii sahlanta inaan kuu soo istaago. Lakiin haddaad ii timaado ood igu tidhaahdo gaal baa tahay, muslim ma tihid, mushrik baa tahay, khuraafaystaa tahay, qubuuri baa tahay, ood halkaa ka bilowdo, waxaa adkaanaysa inaan meel aan ka wada hadallaba ay timaado ayaa adkaanaysa. Saa darteed baa fiiri nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam, isaga oo nabi ah, Ilaahay nabigu is og inuu xaq ku taagan yahay, allihii soo dirayna dee waaba allihii soo diray ayaa nabiga waxaa loo tilmaamaya wa ina iyaakum la calaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Aniga iyo idinka dadkii uu la hadlayay midkanun baa khaldan ama aan sax ahayne, waxaan rabnaa inaynu isugu nimaadno meel aan ka wada hadli karno. Ujeeddadaas marka waxa weeye, maxaad u malaynaysaa marka qof muslim ah bulshada kaaga soo horreeyey, diinta iyo bulshada ilaalinteedaba asal isaga u ahaa, markaad u timaado waxaa laga rabaa inaad marka hore isagii aadan dumininba yani. Marka mushkiladu waxay ka dhacday anigii markaa nimid waxaan ku talagalay inaan ku dumiyo. Lidaalika waxaa laga soo guuriyey ama la oran jiray Sheekh Maxamed Macalin baa wuxuu oran jiray laa tabni nafsaka bihadmi ghayrika aw bihadmi akhiika, naftaada ha ku dhisin inaad walaalkaa dumiso. Yacni anaa isdhisaya, walaalkiina waan duminayaa, qiimo weyn ma samaynayso. Marka waxaan rabnaa oo ay tahay wixii hadda khaldamay oo wuba soo khaldamay hadda si loo saxo, in hadda laga bilaabo in la is ictiraafo, la is ogolaado, la wada hadlo, culimadii hore wanaagooda iyo muxuu sharaftooda iyo qiimahay bulshada ku lahaayeen la siiyo, lagu qadariyo arrintaa iyada ah. Khalad hadduu jirana wuu jiraya, waa bashar weeye. Khaladkii in si aqoona loo saxo, si caqli ah loo saxo, si xikmad ah loo saxo, si isagoo isku meel la doonayo, isagoo ummaddu inay wada badbaado la doonayo loo saxo, oo ay tahay muxuu ahaa udcu muxuu ahaadii ahayd udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Sidaasaa la doonaya, marka sidaasaa la iska rabaa yani.
Waa tahay. Dhinaca kale, dhibaatada ugu weyn ee hadda dalka ka jirta waa dhibaatada ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaabna culummada dhexdooda ayay ka soo baxeen, oo ma ahan dad hogaamiye kooxeedyo ama qabiilo ama dana noocaasa ku yimid, waa dad mabda' diin ayagoo sheegaya in ay diinta doonayaan dalka inay ku dhaqaan oo ku xukumaan halkaasi ka yimid.
oo qorshe culimo ka yimid asalkiisu ayuu noqonayaa. Marka dhibaatada culummada Soomaaliyeed markaad eegtid ka imaanaysa iyo mabda'an marka aad eegtid, dad badan oo ah dadka aan culummada ku jirin waxay aaminsan yihiin in waxa dhan ay wada culimo yihiin, laakiin marka iyagu ay dhexdooda joogaan ay iskala qaadqaadaan, marka kalena kuwani waxlaynaya iyo kuwa kaleba hal mabda ay aaminsan yihiin. Marka maxaa lagu kala saaraa?
Su'aal aad u fiican weeye. Marka koobaad waxaan rabnaa, haddaan aniga sheegayo, waxaa la yidhahdaa xagjirnimadu waxay ku bilaabataa dadka in la gaalaysiiyo, waxayna ku dhammaataa yani qofka in la qarxiyo ama la dilo. Saa darteed nimankanu inay wax qarxiyaan keliya mayna ku bilaabine, saa tilmaantay waxaa soo ka horreysay qaab dhismeed, fikirkoodii la bedelay, afkaartoodii la bedelay, say wax u arkeeyeen la bedelay, wax badanna lagu shubay. Waxaasna markii runta la cabiro oo aan laga gabgabanin, wadaad baa ku shubay, yani cid kalaa u sheegtay. Yani aniga dhowr iyo toban sano ka hor baan filay in laga joogo markii aan idhi nimanka dhalinyarada ahee Al-Shabaab waana dhaalimiin waana madluumiin, yani waa dhaalimiin oo waa kuwan maalin walba dadka qarxinaya ee dhibaatadan geysanaya, waana madluumiin oo dadkii waxan ku shubay ee waxan waxa ka buuxiyey ee afkaartan geliyey ayaan ictiraaf samaynin oo aan qiranin in waxan uu yahay wixii iyagu ay keeneen. Marka iyaga laftoodu dhankaas horta saa ka yihiin. Waxaan rabnaa marka arrinta aad sheegayso oo bulshaduna waxaa la fulaxantii ma moogee, wadaadadu way soo yihiin. Xataa hadday la yidhaahdo annagu maanaan keenin, shaqo kuma lihin, hadde waxa weeye wiilaad dhashay haddaad tidhahda anigu ma dhalin, ay bulshaduna wada ogtahay, wax macnaha ma samaynayso. Ragganu shalay baa isku afkaar lahaa, isku urur lahaa, isku wax lahaa. Yani marka maxaa ugu wanaagsan sida aan sheegay hadaayto, alictiraafu bilkhata, gafka in la qirto, muraajaca fikriga la sameeyo. Warnabihi annagu waxaan moodaynay wuxuu inuu wanaagsan yahay, afkaartu siday noola muuqatay, laakiin waxaa ka soo dhex baxay waxan. Sidaa darteed afkaartii baan dib u qiimaynaynaa, manhajkii baan dib u qiimaynaynaa, wixii baan dib u saxaynaa, sidaasaa la doonayaa. Yani marka wadaadka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa shajaacada iyo geesinimada. Wax cusubna hadda maha, ururada diiniga ururo fara badan baa muraajaco sameeyey oo fikrigoodii dib u qiimeeyey. Jazaa'ir baa ka mid ah, Masar baa ka mid ah, qolooyin jooga ururada diiniga ah ee caalamul islaami ee si loogu ta'afuray ama si loogu saamoobay, kuwo fara badan baa muraajaca fikriga ama dib isu qiimeeyey oo yidhi 30 sano, 40 sano wixii aan samaynaynay, wixii aan ku jirnay, wixii aan qabanay, waxa weeyaan wax badan oo khaldan baan aragnay. Yani markii aan experience yeelanay, aqoon fara badan yeelanay, xataa islaamkii iyo aqoon waasaca aan yeelanay, wax badan oo khaldan baan aragnay. Yani marka wadaadka Soomaaligana sidaasaa laga rabaa oo ah muraajaca inaan samayno, dib isu qiimayno.
Waa tahay, laakiin waa tahay, laakiin weli waxaa jira in ardaydii wax la barayo oo isla dariiqadii lagu barayo.
Wadaadkeena Soomaaliga ah inta Maxamed
Marka ardaydii mid kamida inaad tidhaahdaan hala dilo oo Shabaab iyo wixii raacsan iyo wixii la socda hala dilo, midka fikirkii iyo aragtidii iyo waxbarashadii ku jira ee hadda soo socda ee berri kaas markii la dilo booskiisa buuxi lahayna hala soo saaro oo kitaabadii iyo iskuuladii iyo ha loo akriyo. Sidee isku qabanayaan labadaas?
Waa sax weeye, waa waxyaabaha mutanaaqidka waa la rabo in dib loo sameeyo. Anigii kule waa in muraajaca la sameeyo, dib u qiimeyn in la sameeyo. Dib u qiimeynta waxaa ka mid ah in la yidhaahdo nimankan hadda aan la dagaalamayno manhaj bay ku yimaadeen, manhajkii laftiisii soo saaray haddaan weli akrinayno micnama samaynayso. Saa darteed waa inaan manhajkii dib u qiimayno, waa inaan manhajkii dib aan muxuu u fiirino waxyaabaha la doonayo wey. Saa darteed waxaan u soo qaatay wadamo fara badan oo dib u qiimeyn sameeyey oo yidhi wixii aan samaynaynay wax badan oo ka mid ah waxaan ogaanay inuu khaldan yahay, in afkaar khaldan oo aan diin shaqo ku lahayn oo la diimeeyey annagana aan ku qanacnay, aan la soo oranay, ummadihii aan u keennay, aana ku baabi'inay. Sidaa darteed waxaan rabnaa oo wadaadkeena Soomaaliga aan ka doonaynaa arrinta aad sheegaysa Maxamed oo ah muraajaca dhab ah oo ah war nimankan military ahaan hadda ha loola dagaalamo, laakiin haddii adabiyaadkii, haddii erayadii, yani erayadii haddaa dhowr jeer baan sheegay, hadda waan ku celin, haddii masaajidii weli laga akrinayo suufiyadu mushrikiin weeye, gaalo weeye, caqiide ma laha, qubuuriyiin weeye, haddii laga akrinayo, haddii qofka ka afkaar duwan wadaadada qofkaas waa zindiiq, qofkaas waa murtad, hadday weli akrinayaan wadaadadu, hadday weli wadaadadu akrinayaan arrintii ahayd annaga keliya saxan oo muslima hadday akrinayaan, waxaa adkaanaysa haddii xataa maanta military ahaan aan kuwan uga adkaano 5 sano ama 6 sano kadib haddana iyagoo magac kala watay soo baxayaan. Sidaa darteed waxaan ku waafaqsanahay in dib loo qiimeeyo adabiyaadka iyo erayada manhajka la akrinayo, in dib loo qiimeeyo madaarista, in dib loo qiimeeyo Iskuullada islaamiga in dib loo qiimeeyo.
Marka yaa laga rabaa marka inay qiimeyntaas sameeyaan oo arrintaas u istaagaan oo arrintaas laga sugayaa?
Arrintaas waxaa laga sugayaa dad fara badan oo kala duwan. Culimada waa laga sugi qaybo ka mid ah dadkaan ku qanacsanayn fikrigan, sida aniga oo kale oo in badanna ka hadlay, waa laga sugayaa, iyo culimo kaleoo fara badan waa qayb weeye. Waxaa laga sugayaa qalabka warbaahinta iyo dadka saxaafadda ku jira oo in badan ay mutacalimiin aqoon leeyihiin ayaa waxaa la rabaa inay tooshka ku shidaan. War waxaan uma isqaadanaysa, sida hadda adu aad sheegtay, nimanka kuwana waan laynaynaa, afkaartii lafteedii iyo ereyadii lafteediina waan akrinaynaa, ma isqabanayso. Marka saxaafadda iyo qalabka warbaahinta dadka ku jira waa laga rabaa. Waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed haddii ay daacad ay ka tahay in Shabaab lala dagaalamo, dowladdu ama ha noqoto tan ama tii ka horreysa ama tu ka dambayso oo muxuu ah iman doonta, yani dowladdu hal guruuba markaa jooga maha. Hadday daacad ka tahay bulshada Soomaaliyeed, dadkada waxgaradka, siyaasiyiinteeda, hadday daacad ka tahay nimankan in lasoo afjaro, waa inaan la oranin military keli ahaan ha loo soo afjare, waa in la yidhaahdo qiiq dabla-aan ma baxe, afkaartu meeshay ka imanayso, afkaartu meeshay ka soo askumayso aan abbaarna. Yani marka dad badan oo kala duwan oo culimadu qayb weyn ka tahay, saxaafadda iyo qalabka warbaahinta iyo dadkiina ku jira aad qayb muhiima ka tihiin, waxgaradka Soomaaliyeed qaybo kala duwan iyo dowladda ay qayb weyn ka yihiin, intaasoo iskaalmaysatay baa laga doonaya. Wax hal qof uu xallin kara ma aha, wax hal group ay xallin karaan ma aha. Marka innaga oo dhan waxa la yidhaha collective effort, dad badan oo kala duwan ayaa la rabaa inay mushkilada farta ku fiiqaan, xalkiina ay keenaan.
Waa tahay. Marka dhowaan waxaad ka qayb gashay oo culammadii ka qayb gashay aad kamid ahayd magaalada Muqdisho shirkii ka dhacay ee culammada loo qabtay. Ma aaminsan tahay shirkaasi inuu xal uu u keenayo ama dariiqadii xal loogu keeni lahaa dhibaatadan in laga gudbo inuu bilow u ahaa?
Waa su-aal aada u fiican weeye. Waxaan is leeyahay shirku wuxuu ahaa wax la yidhaahdo, dhowr jeer horena meelo kalaan ka iri, fariidun min nawcihi, yacni shir qiimo badan oo marka la fiiriyo dadka la isu keenay dhowrkii beri ee meesha la joogay, niqaashkii dhacayay, wuxuu ahaa bilow wanaagsan ayuu ahaa. Laakiin shirkaa keliya ma noqon karto, waxay u baahan tahay shirar joogto ah oo weliba waxyaabaha ka soo baxaya laga dhabeeyo fulintooda. Yani marka waa bilow, laakiin bilowgii hadduu halkaa mar ku istaago oo aan moodno halkii mar ee la shiray inuu magic ama mucjiza ay soo dhacayso, dhibku waa xalismayo, arrintu sidaa maaha. Waa bilow, shirar joogto ah oo lagu qabto Muqdisho, muxuu ahaa, gobollada kale meelahooda kala duwan, xataa diasparaha iyo dibadda, culimo badan oo kala duwan, lasii amba qaado qodobada ka soo baxaya iyo qaabka loo dhaqan gelinayo lasii riixo ayay u baahan tahay. Laakiin bilow wanaagsan ayuu ahaa.
Waa tahay. Marka markaad eegtid culimmadii ka qayb gashay iyo fikradihii ay kala aaminsanaayeen iyo markii shirka uu soo dhammaanayay, maxaa isbedelay oo la dhihi karaa culimmadu waxay noqon karaan kuwo fikir ahaan wax iska dhaadhiciya oo manhaj midaysan oo Soomaaliya lagu xukumo oo dadka Soomaaliyeed la baro oo ardaydii wax lagu baro ayay samayn karaan oo manhajkaas ayay soo saari karaan?
Waa tii unbay hadda ku noqonaysaa. Shirku wuxuu ahaa hal mar, kadibna waxaa ka soo baxay qodobo muhima xaqiiqatan oo aad iyo aad u qiimo badan baa ka soo baxay. Laakiin si loo sameeyo manhaj tusaale ahaan, oo loo sameeyo manhaj dugsiyada qur-aanka iyo malcaamadaha, loo sameeyo manhaj iskuullada islaamiga iyo madaarista, loo sameeyo manhaj xataa hadday suuragal tahay khudabka iyo duruusta, waxay u baahan tahay wax aan kol iyo labo iyo saddex iyo afartoona ka badan bay u baahan tahay. Hay-ad fara badan in loo sameeyo oo takhasusaad iyo aqoon badan oo kala duwan leh ayay u baahan tahay. Culimada laftooda inay marar fara badan shiraan, marar badan isu yimaadaan, marar badan niqaashaan ayay u baahan tahay. Iyaga laftoodu si xataa muqlaqa ama si xiran in iyaga laftoodu u murmaan oo afkaarta ay ku kala duwan yihiin ay si saxa uga doodaan ayay u baahan tahay. Marka waa bilow. Haddii bilowgaa marka uu si fiican loo sii taabageliyo, waa waxaan isleeyahay wax badan baa kasoo bixi. Taabagelinta waxaa ka mid a, waxaa la yidhi waxaa la samaynayaa guddi culimo. Guddiga culimada waxaa la rabaa guddi laga wada tashaday, culimadu ay muxuu ahaa qaybaha kala duwan laysu jiijiido, laysu keenkeeno, iyaga oo waxay raalli ku wada yihiin iyo waxay isla wada aqbaleen guddiga laga uu noqdo oo la dhiso ayaa la doonaya. Qayb ka mida waxay ahayd oo kaleeto, tusaale ahaan, waxaa la yidhi mufti baa la sameeyay iyo marjiciyo loo noqdo oo diineed, qofkaa laftiisa in laga wada tashado, culimada kala duwan iyo ururada kala duwan iyo laga wada talageliyo, cid waliba ay ku yeelato input ama talasiinta nooca ugu wanaagsan ay ku yeelato, aysan qolo goonihu la cararin, koox goonihu la cararin, koox goonihu ayna sadbursanin ayaa la doonaya. Maxaa yeele dan guud baa la rabaa in la ilaaliyo.
Waxaa la rabaa oo kaleeto hay'adda Wasaaradda Awqaafta oo hadda hawlihii iyo shu'uuntii diinta u xil saaran, waxaa laga doonaya wasaaradaasu inay in badan samayso, hadda joogta ka bilow iyo kuwa ka dambeeyaba, yani si loo dhiso dhagax fiican, wax la shafaafiya, dadka ka shaqaynaya, dadka la qoranaya, dadka la rabo inay ducaad ka noqdaan, in iyada lafteeda ay noqoto wax furan, daah furan, culimada qaybaheeda kala duwan laga wada qayb geliyo, qaybkooda noqdaan, iska wada dhex arkaan ayaa la doonaya. Manhajka laftiisa ay dadka ducaaduhu ay gudbinayaan, manhajka laftiisa in dib loo qiimeeyo oo culimo kala duwan oo ay dib u qiimayso ayaa la doonaya. Marka waa shaqo dhan weeye, hal mar ku dhammaan mayso, laakiin waxaan isleeyahay, Maxamedow, waa bilow iyo tallaabo wanaagsan weeyaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed ee na daawanaysa maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, Ilah wuxuu leeyahay subxana wa tacala: laa taqnaduu min raxmat illah, naxariista Allah ha ka quusanina. Waa run, burbur baan soo maray, tacaafkur fara badan baan soo maray, culas badan baa weli ina saaran, laakiin waan ka baxaynaa biidni illahi tacaala. Taa marka inaysan bulshadu niyad jabin, isdhiganin waan ugu baaqayaa. Qodobka labaad aan ugu baaqaya waxa weeye bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, bulshadu in badan oo ka mid ah way u jeedaa waxa khaldan. Marka waxa khaldanna isku dayn inaan wada saxno. Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa tacala: ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilahay subxaana wa tacaala ummad ma bedelo ilaahay ummadaasu bedesho hab fikirkeeda, hab aragtideeda iyo hab dhaqankeeda. Waxaan rabnaa dadkeenu inay ogaadaan hab dhaqanka lama bedeli karo haddaan hab fikirka iyo hab aragtida marka hore la bedelin. Marka hab aragtideenna in badan wax saan dowladda u naqaano, dowladdu maxay tahay, dowladda maxaan ka doonaynaa, dowladda maxaa laga rabaa, dowladdu yay tahay, dowladdu yay u shaqaysaa, inaan dib u wada fiirino islaamka iyo risaaladan, islaamkii naxariista ahaa, ee wada noolaanshaha ahaa, ee isqadarinta ahaa, ee isjacaylka ahaa, ee muxuu ahaa sidaas ahaa, islaamkaa laftiisa iyo risaalada ururinteedii iyo muxuu ahaa tafciilinteedii iyo faafinteedii inaan qayb ka wada qaadano, isla xisaabtan dhaba oo isla xisaabtanno, oo ay bulshadu qofkay wax u dhiibatay la xisaabtanto, ama sheekh ha noqdo ama ha noqdo muxuu ahaa mas-uul madaxweynaha iyo wixii kastoo ha noqoto, isla xisaabtanka inaan samayno, inaan sidaa u yaro soconno ayaan doonaynaa. Qof walibana inuu yidhaahdo: anigu kaalinteen qaadan karaa oo aan bulshada maxaa wanaagsan oo kusoo kordhin karaa, maaha oo keliya anigu maxaan helayaa, maxaan soo kordhin karaa anigu. Taana inaynu samayno insha Allahu tacala ayaynu iskula dardaarmaynaa. Aad baad u mahadsantahay.
Aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo maanta barnaamijka falanqeynaya isagoo ku sugan magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiray. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu kamid ahaa culimadii ka qayb gashay dhowaan shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intaa barnaamijkan barnaamij waxay kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.